Arrin kalaa ma kuu qabaa, Saafi? Hadda nimanka hadday ku yidhaahdeen arrintaas mag baan ka bixinaynaa oo apologies-kaas maxaa u qaadan weyda? Mag baan bixinaynaa, it means waa arrintii they recognize inay dembi kaa galeen, way qirteen, raaligelinna diyaar bay kula noqdeen.
Waa kaaga jawaaba. Adigoo nala saaran meeshan 50,000 qaado ee kiiskan tuur, Daahir ma usoo qoreen? Ka jawaabee Daahir Diini.
Maama Saafiye.
Ah.
Nimankii xumxumaaye dulligaa waxa igaga daran kii kale sabaaxad iyo farjiribka kula dhacay xalay toole. Ma la qabtay kaa? Ma la qabtay kaa? Mise isaguna wuu iska taxtaxashayaa? Maama Saafi.
Walaalay,
Maama Saafi, kaa maxaa lagu sameeyey? Ilaahay baa kugu dhaarshee.
Walaashaydiyay, horta alxamdulilah inaan dhaha waaye. Aniga waxaaba moodaa raggaan in laygu soo imtixaanay xataa haddaan dhihi lahaa godobaa soo Haa, godobaa soo gashay oo qof baad adoo yar soo qashoo lagaa goynaya haddaa isdhihi lahaa, waxaaba ahaan lahayba mogtaa dembiilaan ahaan lahaa oo aan isleeyahay waxasaan lagugu dhibaayo dembigaas gashay.
Waa run. Wallahi waa itixaan waa itixaan. Ma dembi maad gelin, dembi maad gelin, waa itixaan adduunya, Maama Saafiya.
Laakiin waa la yaabay.
Muuminkaa la dhibaa, qofka wanaagsan baa la dhibaa, adduunka lagu dhibaa.
Marka alxamdulilah, walaashaydiyay.
Maanta maxkamadda go'aanka u dambeeyey maxay ku gaartay arrintan maadaama
Maxkamadda.
Aniga Daahir Diini maxuu iiga aamusay?
Maxkamadda.
Su-aashii waa uga jawaabay. Maxuu iiga aamusay? Nimankii yiri $50,000 Daahirow ku siinaynaa kiiskaan naga
Jawaabu maayo maama, nimanku waa sidaa, markay jawaab waayaan way aamusaan.
Habartaan waalana naga deji. Hadduu Daahir ka yeeli lahaa soo caawa banaanka layguma dhigeen, banaanka kama ooyeen. Marka Daahir Diini ow kasoo jawaab, waxaa tiri magay ku siinaya. Ma ninkaasaa mag ii quure mise raalli ahaa washa ii quure? Waa laga keenoo dantaa keente.
Wariga taageerayaasha caadi maaha. Qofkii hadla oo arrintan negative uga hadlaa waxay leeyihin hala tuuro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi taageerayaal dad badan, Soomaali badan aad qalbiyadooda aad kasbato, innaba caadi ma aha.
Waa la kala baxaa, budo iyo biyaa loo kala baxaa, anaa kuu sheegay.
Maama Saafiya, sheekadu waa iska cadday. Jawaab buu u waayey, muudkuu ku xarooday. Nimanku waaba dabeecadoodaba, marka jawaab waayaan, Maama Saafiyey, marka arrinka dhinaca u dhaqaajiyaan waayaan, sidaasay isku adkaynayaan. Kulligood waa isku mid. Haddaba ila socota, Maama Saafi, u joojin mayno maama, horeynu u soconaynaa. Arrintaadu bannaanka imanaysa, ama muud ha la galo ama ha la isgiijiyo ama qaar feedhiyo laad ha lasoo tuuro, ha soo yaacaan. Maama Saafi is Maama Saafi. Maama, ma ila socotaa? Hore u soco, Allah ku barakeeyo.
Ma fahmi karaan dadku xanuunka qofkii soo maray bis unbaa fahmi kara. Maama Saafi, million dollar ee maanta la siiyo milyamo waxaa uga qayr roonaa lahayd nin ka mid ninkaas halkaa yimaada ay yidhaahda walaashay, sorry, il caruur baan ahaa, shaydaan bay ka ahaatay, naf iyo shaydaan, iga raalli ahow, waana ka xumahay. I wish inaan gadaal yaareed inaan soo dib u soo celi kari lahay maanta, inaan caqligan leeyahay aanan lahaa lahayn.
Daardiina tuur, dadka maxay u leeyihin Daardiina? Maxay ka rabaan niyo?
Maya, iska dhaaf de, iska dhaaf.
Ikaadi, Ikaadi, anaa jawaabaya, ikaadi.
Daardiina naga dhaafa.
Fiiri, dadka horta dhahaya tuur, yaana blog, yaana kulligiin muud idinku gurin. Taa waa qodob. Qodobka labaad, maama, nimanku markii ay offerka ku siiyeen ay ku yidhaaheen $50,000 qaado, haddaa accept tirahdid, markaa waa imaan lahaayeen, apologies kale waa raacin lahaayeen. Laakiin markaa refuse la timid ama aad diiday wax wada hadala ama wax negotiation ah, dee iyagu naftigooduna dib bay u baxayaan sida caadiga wey.
Hadda xataa weli waa inabaysaa, weli waa inabta Diiniyow.
Shaqa yar
Aniga qof isoo wacay.
Lama odhan waar 50,000 qaado, maxaa kugu dhacay?
Maya, xataa Daahir wuu sheegay hadalka, laakiin wax ii soo jawaabay oo qadkayga soo galay ma jirto. Marka ma aha inaad tiraahid waxbaa diiday. Xataa waxaa laga yaabaa aniga lacag doon haddaan ahay aan ku dhahay 5 sano ma ooyeen, 5 sano ma ooyeen, 33 sana, 33 sanana lama noolaadeen cuqubaday i gaarsiiyeen iyo aafadii iyo uurkutaaladii. Marka hadday lacag micno leedahay, aniga Ilaahay sal iyo baarow lacag ii dhigay, alxamdulilah, oo ehel waxaan kasoo jeedaa Ilaahay barakee, ma fahamtay? Laakiin noloshayda aniga ay ii qaas tahay, eheladayda oga soo go'ay dadkan.
Anigu ehelkayga markaan ka cararay ayaa la tuuray.
Okay, Maama Saafi, Marka su-aal, xagee bay ka timid 15kan oo offerka lagu sameeyey? Xagee ka timid? Xagee laga keenay hadalkaas Daahir wuu lahaa.
Hadda walaalkay weydii.
Cala soo la siiyey, macnaha waa laaluush maxkamadda la siiyey, taasoo hidaayada ma ahayn, maxkamadday ahayd baa la sheegay.
Walaalkay Daahir weydii, walaalkay Daahir weydii.
Daahir ha soo laabto, isagaan 50ga meeshuu kala yimid weydiinaynaa sida caadiga ah. Noo kaadi markaadi u soco.
Inay dad usoo dirsadeen Daahir ee usoo sheegeen waabad maqlaysay. Maxaad u leedahay ma ogi ood isaga dhigaysaa Daahir oo adiguna ma meel yaroo qaranjuufaa ku gaarto, qabiil yaroo ciddaa baa ku jirtaa? Ii sheeg ina adeero. Anigaba walaalkay dhegta wuxuu ii jebiyey annagoo reer imaana, hadalkan ha sheegin oo dhegta ii fujiye, adiguna ma saasaad naqata?
Maama, qalad ay fahmin, aniga adaan kula jiraa, xanuunkaaga waa xanuunkayga, maamo Soomaaliyeed baa tahay. Laakiin waxaan rabnaa anugu hadda dabagalsanaya ama aan rabaa inaan ogaado $50,000-ka meeshay ka timid. Anu marka hore waxaan moodayey hadalku siba ii dhaafay maadaama aan howlo ku jiray in
Waaba kuu sheegay meesha ka timid Daahir iyo dadkii lasoo diray iyo wixii dhanooba kuu sheegay. Anigana taleefanada waa ii soo diray.
Daahir Diiniyow, Daahir Diini, anaa kuu sheegaya inaad abti, anaa kuu sheegaya. Walaalkeen ninka la yidhaha Daahir Calasow ayaa hoos loogu soo qoray gabadhan geb ka dha sheekadeeda. Niyo anaga haddaan hoos wax kuu siina ka waran? Waa wax saasoo Daahir lala soo wadaagay ee wax gabadhu face to face loola yimid ma ahan. Waa war la soo qoray oo Daahir loo soo qoray oo Daahirna shaashadda uu soo saaray uu yidhi kiiskan iska drop garey, lacagtan soo ku siinaynaa, niyo kor uga bax adiga maadaama maxkamad ay kuu furan tahay. Ee gabadha wax loo yimid ma ahan, Daahir.
Okay, fiiri, offerku ma wuxuu ku socdaa Daahir inuu qaato mise offerka waxa weeye maamadan siinaynaa lacagtaasi kiiskan jooji?
Daahir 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 inuu qaato oo gabadhan iyo waxaan iyo qaacaan iyo waxaan ka dhex baxa, adiga lacagtaasaan ku siinaynaa, kiiskan kor u tuur. Ee gabadha lacagtii loo keena dadka dhibka gaarsiiyeen ay ku yidhahdeen.
Fiiri marka af Soomaaliga, fiiri af Soomaaliga inuu qaldan yahan kuu sheegaya. Waa loo leeyahay marka gabadha magteedaan bixinayna. Toos maa loo yidhahdo adigaan ku afgaranaynaa arrintaan naga drop garee.
Maya, way dhaheen markuu Daahir diiday, dad qaas ah ayaga ka socdo oo la sheegaya ayaa Daahir u yimid oo dhaheen maaragtay gabadha noo soo geli qadka, yacni gabadha magteedana way ogol yihiin wiilasha. Marka haddayba magta ay ogol yihiin, markii hore maxaa ka keenay offer qaadeen naga tuur naagtan haddii ayna dadkan ayna dani ka keenin? Ilaan Daahir waa nin investigate yaqaano wada keeni kare, cid walbana waa ogtahay.
Ma in mag way ogolaadeen magtaas.
Fiiri marka Gurceelow, wixii inaada fahmin ogow marka wixii inaada fahmin hadda xaqiiqada hesheen.
Hal mar hal mar Daar hal mar siyaada abti, mag way ogol yihiin. $50,000 ayaan dhiibaynaa. Daahir maanta uu keenay 50kii laaluushka ahaa ma ahayn oo maalin dhaweyd 50 hash 50 magteedu waa 50 halaad ayay ka soo qaadeen, hashiiba waa $1,000. Marka 30 iyo siyaado sano xanuun ay la nooleed ya $50,000 maxay yacni sanadii UK ay ku nooshahay, $50,000 sanadii ku baxdaa ay soo martaa, ama ayadaa shaqaysa. Hadday shaqayso $50,000 bay shaqaysaa. Marka 50 halaad macquul ma noqonayso, waana sharaf dhacyo. Inta qof la dilaa la leeyahay, adduunyada kaleeto waxaa lagu kala qaataa qofka milyamo dollar qof la dilay carabahoo kaleete, laakiin anigu 50kan halaad ma fahmin ama 100kan halaad oo hashiiba ay $1,000 joogto waaba easy, iska dil qofka, macquul ma aha taas.
Daahir waxaa uga faa'iidaysanaa iyo walaalkii Guraceel iyo Daahir Diini inaan hal wax u sheego. Daahirow, maxay ahayd, waxaa jirtay gabar Imaaraatis ah oo gurigeeda albaabkeeda garaacaysay habeen habeenada ka mid ah. Waad soo ogaa kartaa haddii aniga aan sheekadan sheegaya ay been tahay. Gabadhaas Imaaraadka ah, booliiska roondada oo ku qornay habeenkaas xaafadooda ilaalinaya ayaa soo ag istaagay. Laba nin ayay ahaayeen iyo saddex, ma ogi. Markaase waxay ku dhaheen inta albaabka lagaa furaayo soo gal baabuurka ku dhex sugay ku dhaheen gabadhii Imaaraadka ahayd. Markay baabuurkii gadaal kasoo fadhiisatay, ayaguna boliis yihiin, ay aamintay, ay isleedahay gurigan waa lagaa furi doonaa, dadkan booliiskana kursigoodaad ku joogtaa, waa dadkii wadanka ilaalinaya. Gabadhii way la baxsadeen, waxay la tageen meel duura, wayna kufsadeen. Ilaahay amarkiis markay kufsigii ku dhammeeyeen ayay carabka foodiisana ka jareen ee maqas uga gooyeen. Waxay islahaayeen haddii la helo yaynan hadlin.
Gabadhii oo dhiigaysoo rafaadaysaa isbitaal la geeyey. Isbitaalkay koomo ku gashay gabadhii, mudday koomo ku jirta, koomadii kasoo naaxday. Ilan waa la ogaaday in lasoo kufsaday, wixii dhanaa la ogaaday. Markay carabkiina waa ka go-antaha, ma hadli karto. Qalin iyo buugaa loo keenaa, layiri maxaa kugu dhacay? Waa lala hadlay. Ilaahay amarkiis raggii ku fooraaray nambarkii baajkii ugu qornaa kilkishooda korkeeda, naaska korkiisa, baajkii oo gabadhii oo sax ah ayay maxay ahayto warqadii qalinka ku qortay. Daqiiqadiyaa la wada raadiyey, raggii lasoo wada helay, xukunna lagu riday. Marka waa inaad ogaataa in adduunyada ay tahay yacni xaqsoor meeshuu ka jiro, nolol raaxale lagu noolaanayo. Imaaraadkana waad aragtay siday ummadoodana riij u tahay, noloshooda u qurux badan tahay, Ilaahayna ugu gargaaray. Qisadaas haddaad been moodaana dib u soo baara. Weliba waa idinka kala reebay, yacni dhibaato xunay gabadha gaarsiiyeen, carabkana way ka gooyeen si ayna magacyadooda inay booliis waaye ayna u dhihin. Ilaahayna wuxuu qadaray ninkii oo ku fooraara inay baaj nambarkiisa xafido oo indhaheeda Ilaahay ku qoro baajkii kilkishiisa ku qornaa naaskiisa korkiisa. Marka adduunyadu saasay u shaqaysaa, laakiin Soomaali maalinkay fahmayso Allahna gaarsiiyo oo ay fahamto in adduunyada saas ay u shaqayso, Ilaahayna xaqa raali ka yahay. Laakiin intaaba saan isu hakranayno oo kan garabkayga jooga i hakranaya oo kan ila dhashay xaqiraya oo cid walba iga soo horjeedo, idinkani nabad waa idinkaga dhammaatay. Ilaahayna caradiisu waa idinku dhacaysaa.
Caro Allana Allah ku rido Soomaali Maxamed, kuwa ku eegta dulumka, kuwa dulumka ka seexdana caro Allah ku rido, oo masaakiinta dhibaateeya oo ka aamusa oo qabiil u magaciisa caro Allah ku dhacdo. Tiimsay wallaahi hashtag #MamaSafi aan tiimsay wallaahiyow gruubkii ku xirnaayow. Saafi arrinteeda waa inaan dunida kala gaarsiinaa. Hashtag waa inaan isticmaalnaa Instagram, Snapchat and Facebook, meel walba, YouTube, TikTok. #MamaSafiJustice, #MamaSafiJustice. At least Saafi sorry u baahan tahay.
Daahir wuxuu ku maqan yahay wax yar maaha ee bal aan sugno. Maaho Manaale.
Maama Saafi kool bay soo galeen, maxay ka hadleen?
Waxaa idhi Daahir wuxuu ku maqan yahay caawa wax yar maaha, aamusi allow kheyr Soo
Haye. Waxaanu ku maqan yahay markaa ma kiiskaaga laga soo waca laga yaabaa, maamo.
Ma ogi, Allaahu waclam, Allaahu.
Ilaahayow khayr ka dhig.
Wax Wax kalaan ba idiin sheegayaaba, wadahadal baa socda, xataa sawirkiibuu meesha ka qaaday.
Ya.
Markaa degdeginina iska sii sheekaysta.
Maxaa socdaa tiri, Daahiro?
Wadahadal baa socda sida caadiga ah, sawirkiina wuu ka qaaday.
Hawo okay, haye, bal waynu arki doonaa waxay ka wada hadlaan. Walle iyo bile iyo talle, Maama Saafi waan yaabanay anigu. Yab. Arrin laisla dawari horta, Maama Saafi, arrintaadan oo kale war baan ku hayaa dee. Arrin arrintaadan u dhow dhow oo exactly siduu imika adiga maaragtay ay isku nabayaan, aanay dadkani usoo dhaqaaqaynin, aanay u hadlaynin, aanay codkooda u maqlaynin, arrin sidaasoo kale beri dhow talana soo martay.
Haye.
Arrintaa waad aragtay baan u malaynayaa, gabadh nin intuu guursaday uu Imaaraadka ku guursaday, deedna uu xanuun soo qaadsiiyey, AIDS. Ma la socotay TikTok? Ma maqashay?
Haa, oo gabadhii oo ay ninka kasoo dacwootay.
Oo ninka kasoo dacwootay. Si kasta intan nidhi, Maama Saafiyay, oo waxaan kuri si kasta nidhan, xaggan u rognoon, xaggan u rognoon, xaggan ka leexanoon, booliiskii dhex galnay oon Ingiriiska iyo say wallaahi idin kacday. Oo Maama Saafi, xitaa Soomaalidii Ingiriiska iyo booliiska iyo wax aan meel laga kici jirin baa ninkii si kasta inta la yiri ayaa lasoo saari waayey, Maama Saafi. Wax xitaa war hadal uun.
Xataa Waxaan dhagaysta nin difaacayo dhahaya isaga inta wacay dhahaya waa la inabay oo waraysi bixinay.
Nin kale oo fiican.
Maama Saafi, waxaa dhacday inanka xitaa Cabdixaafid wariyaha ah oo yacni isaga intuu soo wareystay iyo deedna hadalkii soo gaagaabiyey, waa kuwii Soomaalidu ku kacday. Hayaay, waxaan kuri Twitterkii bay igu daateen, waxay igu daateen Facebookii bay igu daateen, WhatsAppkii bay igu daateen. Inankii baa yaabay. Inankii markuu yaabay buu yiri, "Subxaan Allah, big buu iyo halaf," buu yidhi. Oo wuxuu sameeyey ninkii buu la hadla, uu ka diiday. Wuxuu yidhi aan haddaba waan si yar oo farsamaa buu haddaba isku baraxay. Big iyo hararaf buu yidhi, warqad buu yidhi soo samee, warqad kelmad oo maxaa la dhahdaye dadkii wad fahmi waayeen ayuu big yidhi. Tictor buu u yeedhay. Tictor wuxuu ku yidhi "Ninkan uu isu soo baaray. Markuu isu soo baaray kelmadaasaa ku qoran, maxay tahay? Kelmadaas waa kelmad positive ah," baa la yidhi. Horta inankaasi sidaasuu isku baryeelay. Waxaan waxba yaran hadalka ku daalinayna, dhakhtarkii uu iska soo qaaday. Soomaalida waa taqaanay, intay kawn ka wada qaadanay screenshot bay Soomaalidii iyo Ingiriiska joogtay iyo kuwii Afrika joogay iyo kuwii meel kasta joogay baa dhakhtarkii lagu dareeray.
Manaaley, Manaaley, Manaale, one minute muudka ii gala, adaa hadalka ku wata ee iga raali noqo.
Haye qaali. Haye.
Adduunyo waxaan joognaa macaankii ka dhammaatay. Kowdhaha intuu Daahir maqanya dhiiqaysana, Daahir ma jooga horta? Habiiga ma gelin hadduu jooge.
Haye, soo deg.
Waxaan waxaan joognaa adduunyo macaankii ka dhammaatay.
Maxamed soo qaba.
Waa imid, waa imid.
Naag ayadoo kaamirada fadhido, leef ku jirto, shaqaysanayso, kaamirada intay ku furantay, yaa lugaheedii biraha ku jira iyo naasaheedii ballaqaafaar lagu soo qabtay. Ninkii shalay ina adeerkeed ahaa, Boon Xamirow, yaa ninkii yidhi lugahaaga iyo naasahaaga halkaas keenayaa, shala lacagihii 8 milyan lagu dhuftana laga soo celshaday, baaba halkaas intay soo fadhiisataa waxaa leedahay soysoy soysoy. Waa rag dee, gus bay qabtaa dee. Naagaan rabbi rag maxaa la yidhi, naagaan rag iyo rabbi lahayn hadde waxaa dhaanto inay noqoto hooyo gablana camal oo kale la dhihi jiray. Tan ragna waa haysataa, rabbina waa haysataa, ma fahmaysaa? Naase waaweynna kuma yaalo, jiisna ma ahanoo hadde lugaheeda biro kuma jiro. Naagtaas ordaysa oo laan dheerahayo, dhirarka badan oo quruxdeeda Ilaahay siiye waayo.
Soo hal mar i weyney.
Ii kaadi, waa ku weyneynaa, ii kaadi, muud kale ii garbis ogsiinaa haddaan
Haddaa i maqlaysaan
Intaadan anigii soo fiirin, waxaad fiirisaa Boon Xamarow. Fii naasahaaga wareejinayana waa asaga. Ninkii naasahaaga wareejinaya waa Boon Xamarow. Hadda hana kuwasa haddana siilka u dhiga dee. Maxaa aniga iga cayne? Cayba ma lihi. Naagtaa sharafta loo qiimaha lahoo TikTokas dhex fadhidaa ahay. Qurux haddii la dhahaana carar naaga haddaa tahay, kaamiradaa soo fadhiisa, kaamiradaasa soo fadhiisanaa. No way. Haddaad i dhali karinna waa isoo dhaweyn kartaa, laakiin alxamdulilah qiimaha aan leeyahay, qaayaha aan leeyahay, quruxda aan leeyahana waa ku qursoona waan ku fiicana. Ismana qari aniga kaamirada dhabarkiisa dambe intaan ka hadlo, yaa taleefonkaaga heer waxaa gaarta adoo qayilay sidoo marqaamay sidoo TikTok ku jirto inuu faar ku qabto, sida hooyada kugu dhashay aad u qaawineed, xataa kastuuma aadan wadanin, rajabeeta aadan wadanin. Yaa waxaa maqli jiray indhihii ku arkay ayaan daranaa, indhihii ku arkay hee ayaan daranaa. Adduunyo waxaaba joognaaba zaciimaba soo caynaysa ka war. Adduunyo waxaa joognaa aabaheed waste ah oo macaankii ka dhammaatay. Qurux hadday noqotona quruxdaasaan leeyahay. Weli video ani aan pagekayga soo dhigay, snapkayga aan screenshot ka qaaday. Haddaan sawir geli lahaana see kula noqon lahaa? Sawir haddaan geli lahaana see kula noqon lahaa? Naagtaas quruxda badanaa ama quruxa igu gaartaa ama saqaaya igu gaartaa? No way. Naagtaas she is beautiful. Quruxdana taraabtiyaasheedii ayadaa ka keentay. Waa naag guveerna Sac Siciida oo iska dhala kala jaan ma ahanoo habartayna Daaroodna ma ahan, qulux qulux iyo qalax qalaxna ma gasho. Naag reer Macaalaa oo reer Cali oo laandheera iska kii dhashay. Anigana naag reer ayaan laa baarka sare ka dhiishaa ahay. Weligeedna adduunkana laguma arkin gabar ayaan la sacada ama gabar magaca Saca Siciid sheegto oo fool xumaaya. Marka eedda macaan, naag haddaa tahay kaamirada soo fadhiisa, kaamiradan soo fadhiisanaa. Labadeena ninkii naase weynaa la arkaa. Haddaan dhaho xataa ani anoo qaawana mara aan banaanka baxaya, xataa naas igama muuqdo, xabad nin inaan leeyaha la ii maleeya. Alxamdulilah. Marka caga dhigo, caga dhigo. Haddaa caga dhigan weysan anoo gurigaaga kasoo baxaayo basaa xale bas raacayo sidii hana abuukaraan video CC camera uga soo duubaan kaaga soo duubaa.
Allah qof bilaab oo qof oo qof soo
Haddaa caga dhigin weyso adoo biro ku dhutinaayo oo socotid, aan video kaasoo duubaa leeda arshaqaan ku ordaa basaan raaca dhug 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 adoo dhehaysid. Marka relaxan ku dhahay, calm down, slow. Haddaa slow keeni weysid, magacaan soo bilaash uma wato, waa baabuurka dhaqaaji, weji ma lihi. Shala TikTok markaan soo galaa cidna ima keena, anaa iskeenay. Marka meelaha soo gelinaa soo gashay, laakiin remember iyo far aniga ninkaad dhabarka ka fadhidaysidoo hoostiisa fadhido raggaagaa ka qaylisiina. Aniga naag intee joogtaa? Naag walbaba raggoodii markaan ka soo qaylisiiyo waxay leedahay naagaa wiilasheeniiba raggiinaaba ka oosiinaya calashaan. Dumar intee joogaan? Raggiyaaba cabaadka kari lahay.